Dowladda waddanka Kenya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in dalkeeda ay ka mamnuucdo siyaasiyiin Soomaaliya oo qaarkood xilal hore uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay dalkeeda ka mamnuucdo siyaasiyiin iyo saraakiil Soomaali ah, iyadoo ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada 66 sarkaal oo Soomaali ah, kuwaas oo ay ka mamnuuci doonto inay galaan dalkeeda. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee salka ku haysa muranka labada dal u dhexeeya ee ku saabsan xuduudda badda, sida ay ku warameen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Kenya. Kenya muddooyinkii dambe waxa ay qaadaysay tillaabooyin ka dhan ah Soomaaliya marka la eego ficilada ay ku kicisay, waxaana aada u yar jawaabta Kenya ay helaysay, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay Kenya ugu jawaabtay war-saxaafadeed aada u jilicsan marka la eego ereyadii lagu qoray. Warqado diblomaasiyadeed oo uu arkay wargeyska The Standard ayaa muujinaya in Kenya ay dhisayso xayndaab, kaasoo ay ku eedeysay Soomaaliya inay ugu xadgudbayso si joogtaa. Magacyada ku jira liiskan sirta ah ayuu wargeyska sheegay inay ka mid yihiin wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore, xubin ka tirsan baarlamaanka, ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee Soomaaliya iyo milkiilayaasha shirkadda isgaarsiineed. Muwaadiniin reer Kenya ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya kana dhashay qabiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku jira liiska, sida uu wargeys ka xusay. Bishii lasoo dhaafay saddex siyaasi oo Soomaali ah ayaa loo diiday inay gudaha u galaan dalka Kenya. Sidoo kale waxaa dib loo soo celiyey xeerkii diyaaradaha Soomaaliya ka yimaada ama Soomaaliya ka taga, kuwaas oo ka hor inta aysan si toos ah uga degin magaalada Nairobi ay mari jireen ama ay maraan magaalada Wajeer. Waxaa dhacday diyaarad daraad galab ka baxday magaalada Muqdisho ay ku degatay magaalada Wajeer, taas oo keentay in habeenkii uusan shaqaynin garoonka Wajeer, kadibna ay ku qasbanaadeen ku dhowaad 100 ruux oo rakaab ah oo la socda diyaaradda oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, shacab iyo dadka baahiyaha gaarka qaba in ay ku hoydaan diyaaradda dusheeda magaalada Wajeer, gaar ahaan garoonka Wajeer. Kadibna shalay subax inta la baaray loo ogolaaday inay u gudbaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tallaabadaasi waxa ay caqabad ku tahay isu socodka labada dal, gaar ahaan dhanka diyaaradaha marka la eego, waana tallaabo ay soo kordhisay dowladda Kenya oo xilli hore arrintan joojisay. Bishii Maars ayay ahayd markii ay Kenya iyo Soomaaliya dib u cusboonaysiiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed, kadib markii uu soo kala dhex galay muran xoog leh oo la xiriira lahaanshaha xadka badda, halkaasoo hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ee shidaalka. Bishii February safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa laga eriyey dalka Kenya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay beecisay shidaal ku jira xadka badda ee lagu muransan yahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay iibinaysay kheyraadkaas. Hore ayay Soomaaliya dacwad arrintan la xiriirta ugu gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, taasoo weli laga dhul sugayo inay soo saarto go-aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan muranka labada dal u dhexeeya ee dhanka badda ku saabsan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqday in ammaanka ay kala shaqeeyaan ciidanka booliiska ee ilaalinaya. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ciideysanaya waxa uu ka dalbaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan sugaya amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay adeegayaal u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay inay u taagan tahay in shacabku ay helaan adeegyada ay xaq u leeyihiin sida waxbarashada ama waxbarasho lacag la-aan ah, caafimaad iyo adeegyo kale, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii muwaadin kasta meel walba uu tago looga xushmeyn lahaa Soomaalinimada, isagoo shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliya dhankooda looga baahan yahay inay si wadajir ah ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ciidamada haddii lagu soo daro in yaroo kale waay in qof kastoo idinka mid ihi dawlad noqdo.
Wixii xun diido, nabaddiidka diido, dawladdiidka diido, ninka aan nolol rabin la diido, ciidanka booliska loo sheego nabaddiidka, ayaynu ku noolaan karnaa. Farxad baad ku noolaan kartaa, nolol fiican baad ku noolaan kartaa, waxbarasho jaamacadeed oo bilaashaad helaysaa, waxaad helaysaa waxbarasho hoose oo bilaashaad helaysaa, caafimaad bilaashaad helaysaa, aabbaha iyo hooyadana saasay helaayo. Nabadgelyo darro dambe yeeli mayno, qarax dambe yeeli mayno, nabaddiid dambe yeeli mayno. Booliskiiyo dawladdaan u sheegaynaa tuuggaas in la qabtaa loo baahanya. Dalkan idinkaa iskale.
Hadalkan ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay weli howlgallo ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana dhowaanahan taliska booliiska Soomaaliya oo sheegayay in howlgalladaas lagu soo qabanayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxo burcad ah oo la sheegay in xilliyada habeenkii ay dadka dhac u geystaan, islamarkaana dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horgeyn doono.
Dowladaha waa dowladda waddanka Shiinaha iyo maamulka Puntland ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub iyo mashaariicyo kala duwan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay oo kala ahaa wasiirada wasaaradaha duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lugatoor, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Faarax Maxamuud Cawaash, tamarta, macdanta iyo biyaha Axmed Maxamed Yuusuf Taaran, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Wafdiga madaxweynaha ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Shiinaha waxaa u hirgalay kaalmo waa kulamo iyo booqashooyin xarumo dowladeed, warshado wax soo saar, goobo caafimaad iyo rugta ganacsiga ee waddankaasi. Sidoo kale waxa ay wafdigu wada hadallo midho dhal ah la yeesheen madaxda waddanka Shiinaha iyo shirkado ganacsi oo caalami ah. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo lagu dardargelinayo mashaariicdii hore uga socotay Puntland, sida dhismaha garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, wadada isku xirta degmooyinka Eyl iyo Garowe ee gobolka Nugaal, dhammaystirka wejiga labaad garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyo in maalgashi loo helo kheyraadka dalka iyo kaabayaasha adeegyada bulshada sida biyaha, korontada, kalluumeysiga iyo hirgelinta duulimaadyo caalami ah. Waxay wafdigu kala saxiixdeen madaxda caasimadda iyo gobolka ee waddanka Shiinaha laba heshiis oo kale ah: kow, mataaneynta labada magaalo ee waddanka Shiinaha, magaalo ku taalla iyo Gaalkacyo, kuwaas oo yeelanaya iskaashi iyo qorshayaal horumarinta magaalooyinkaas. Labo, in aag gaar ah oo dhaqaale laga hirgeliyo Puntland, Horn of Africa Special Economic Zone. Barnaamijkan ayaa ah mid martigelinaya sidoo kalena fulinaya waxa laga yeelayo waxa ay yeeli doonaan hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeynaya mataaneynta magaalada ku taalla waddanka Shiinaha iyo magaalada Gaalkacyo. Heshiisyada waa heshiisyada dhaxalgalka ah waxaa dhinaca Puntland u saxiixay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland Cabdulaahi Maxamed Cabdi, sida lagu yiri war ka soo baxay maamulka Puntland. Qaramada Midoobay waxay soo saartay digniin ku wajahan dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay 5,400,000 oo Soomaali ah oo ay saamaysay abaarta xumeyda ee ka jirta Soomaaliya ay halis ay ugu jiraan in bisha soo socota ay wajahaan cunto yari aad u daran haddii aan si deg deg ah loo helinin gargaar nafeed oo bini'aadanimo. Hay-adda ayaa sheegtay in abaarahani oo la xiriira dhinaca cimilada ay yihiin kuwo kusoo laablaabtay Soomaaliya. Tani ayaa kasii murjinaysa xaaladda nololeed ee malaayiinta qof oo mar hore ay ka barakaceen abaaraha gaamuray ee ka jira Soomaaliya. Muslim waxa uu sheegeen musiibadaani ayaa imaanaysa xilli ay Soomaalida ay bilaabeen in ay kasoo kabtaan saameyntii ay ku reebtay abaarta socota muddo 2 sannadood ahayd oo soo dhammaatay sanadkii 2017-kii. Abaartaasi ayaa waxa ay ku qasabtay in ay guryahooda ay ka cararaan in ka badan 1 milyan oo qof si ay u raadsadaan cunto, biyo iyo shaqo.
UNHCR ayaa ku warantay in abaarta hadda ka jirta Soomaaliya ay ilaa iyo hadda ay ku barakaceen dad gaaraya 50,000 oo ruux. Afhayeen u hadlay hay-adani oo lagu magacaabo BBR Broch ayaa sheegay in cuntayarida ay mar hore ay bilaabatay, isaga oo ka digay wakhtiga uu aad u yaryahay si loo gaaro dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta. Waxaana uu intaasi uu raaciyey in bisha soo socota ee xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan gurmad deg dega loo fidin dadkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda 200 waa 2,200,000 oo qof oo Soomaali ah ay aad u daran tahay, waxaana uu sheegay in hadda ay la liitaan gaajo uuna baahan yihiin cunto iyo gargaar bini-aadinimo oo deg deg ah. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegtay in hadda keli ah ay heleen laba waa 7,000, waa 710 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasi oo sheegay in loo baahan yahay gargaar deg dega inay ugu fidiyaan dadkaasi ay abaartu ay saameynta ku yeelatay ee ku nool gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa dadaal ugu jirtaa in ay caawinaad u fidiso dadka ku tabaalaysan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay barakiciyaan colaadaha ka jira dalka iyo sidoo oo kale dagaalada kusoo laalaatay gudaha waddanka ee ku salaysan aanooyinka qabiil.
Dagaal khasaare geysta ayaa ciidanka dowladda iyo ururka, waa ciidanka Kenya iyo ururka Al-Shabaab, waxa uu ku dhex maray xuduudda Soomaaliya iyo waddanka Kenya. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ugu yaraan askari Kenyaan ah iyo mid ka mid ah ciidamada Shabaab ayaa ku geeriyooday, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, kadib markii labada dhinac ay ku dagaalameen meel 6 kilomitir u jirta soohdinta. Isuduwaha amniga ee gobolka Soomaalida ee Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kasoo gudbeen soohdinta, saldhigna ay ka sameysteen deegaanka Dawubo oo 6 kilomitir u jirta soohdinta Soomaaliya. Dagaalkan ayaa shalay ka dhacay meel ku dhow duulada Fiino lagu magacaabo oo kulaasha soohdinta Kenya iyo Soomaaliya. Maxamuud Biriq ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo ka war helay saldhiggan ay Al-Shabaab ka sameysteen deegaankaas ay weerar ku qaadeen, waxaana uu ku dhintay mid ka mid ah ciidamada booliska kaydka ee Kenya oo dagaalkaasi ku jiray. Dowladda Kenya ayaa weli raadinaysa laba dhaqtar oo u dhalatay Kenya, kuwaas oo ay sheegtay inay ku daweyso Al-Shabaab. Afduubayaashan ayaa dalbaday lacag madax furasho ah, waxaana lagu qiyaasay 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in siyaasadeeda aysan ku jirin inay bixiso madax furashadaas, beddelkeedana ay ciidamadeeda ku howlan yihiin sidii ay usoo furan lahaayeen dhakhaatiirta Kuuba.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa isaga baxay Soomaaliya. Axmed Tifo ayaa dhamaystiraya.